Gabdhaha nimanka dil waa jecel yihiin layidhi.
Haddii la idilo waa caafimaadi lahaabe.
Daahir, dilka qayb romantic kamid waaye dilka.
Ah, haye, gabadhan magaceeda saddex ku bilowda.
Dilka waa horta Inta.
Magacayga Silma Cawili baa la yidhahdaa, adeer.
Salma?
Silma Cawili.
Salma Awil, reer waqooyi baa taha?
Haa, reer Burcaana.
Ma Habar Jeclaata mase Habar Yunis?
Habar Jeclo.
Habar Jecla yaa ka taha?
Axmed Faarax.
Axmed Farax yaa ka taha?
Abubakar Axmed.
Ma reer Raagaa tahay, ma Cabdi Xildiidaa tahay, ma?
Abubakar Axmed baana.
Abubakar Axmed baa taha. Ah, qolo yaraata, qolo badan maahayd. Haye, ii sheeg problemkaaga muxuu yahay?
Adeer, horta sheekadu way dheer tahay, kow dheer.
Nooga sheekee, ku dhegeysanaynaa.
Horta anigoo Burco joogaan wiil isbaranay Xamar jooga.
Haye.
Wiilkaa dartii baan Xamar u imaaday oo muxuu sheegay Burco uga yimi. Hadda sanadii 3 bilood baan joogaa Xamar. Oo muxuu ahay sheegay wiilkana in badan baa wada sheekaysanayna, sanad baa wada sheekaysananay. Saaid baan u jeclaaday, kabacdi saa darteed baan Xamar u imi. Waan isguursanay, waa lay diiday, weliba rafaad baanu maray. Hooyo aabe waxay dhahdeen markuu ku darayno, ninkuna waa Raxan Weyn.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa raajicuun. Way ka weydiyaasay aduu
Habboon baaba ka xanaaqaysa, xalay igu xanaaqi laasun.
Way ka weydiyaasay aduu Habar Jecloo Burco ka dhalati, wiila duugtilan oo jeela Rahaweyn jeelate way jeelle.
Haa haa.
Ana doogi goradaasay.
Adeer, ma garanayo anuu luqadan.
Haye, soco, waa taqaanaa doogi goradaas markuu yidhi waa aqaanaa.
Wallahi ma garanayo, ma fahmaya.
Soco. Haye.
Xitaa kale.
Romantic umayn dadku bari afmaaymaaygi adigoo Habar Jeclahay, soco.
Haa, markaa reerkii way ii diideen. Adigu rafaad muxuu ahay sheegay 5 bilood ku dhawaad baan rafaad marnay oo la sugaya diiday, la yidhi laguma siinaayo. Adigu wax kastoo muxuu ahay sheegay dhibaan soo marnay, waan isguursanay oo la sugaya daray. Muxuu ahay sheegay markii la sugaya daray soo meesha sooriyadii, lacagtii sooriyada laga rabay oo reer ka sugaayeen umuu dirin reerkii. Markaa aabana been buu sheegay, wuxuu yidhi waan diray. Aniga wuxuu yidhi waan u diray aabe. Marka aniga aaba ila soo hadlay, wuxuu yidhi maxaad meher qabsanaysaa? Meherkaan u sheegay, waxaan ku intaasaan qabsanayaa. Iimuu sheegin. Markaa aaba wuxuu u diray, uu iska aamusay. Maalmo dambe oo bil kasoo wareegtay baa lay weydiiyey, laygu yidhi ninkii lacag ma soo diraya miyaa? Ee ninkii lacagtii maan idiin soo dirin? Maya, noomuu soo dirin. Waan weydiiyey, wuxuu yidhi nin baan u dhiibay lacagtii oo dhexdhexaad noo ahaa. Aabbaha aniga waa kii diiday. Nin Habar Gidiraan ku yidhi dambi naga noqo, ninkii Habar Gidirtaan u dhiibay. Markaa ninkii Habar Gidirtaa la raadinayaa.
Waaya.
Ninkii Habar Gidirtana waa la waayay.
Waaya.
Kabacdi waxaa dhacday, anigu waan isku dhacnay. Waxaan ku uri walaalow, maadaamaad reerkeyga lacag siinin, hal bil markaan isqabnay inaad ifurtaan rabaa.
Haye.
Wuu furay oo muxuu sheegay halkii waraaqdii layga qaaday. Waxaa lagu yidhi muxuu sheegay soomaalidan kala tegin, haa, magaalkaaga gal, shaqayso.
Haye.
Xamar baan joogaa markaa, welina waan joogaa.
Haye.
Markaas shaqadii baa lay furay, aabihi hooyo lacagtii way soo direen, shaqadaada furay igu dhahdeen, Xamartaada ka shaqayso, Ciisa bidiin Muuse bidiin, ninkaa bidiisaa geli.
Haye.
Awalba Raxan Weyn buu ahaaye, faraha ka qaad. Haye waaye, waan iska shaqadeedii waan iska watay. Hal bil markaan kala maqnayn muxuu ahay sheegay waan isku soo noqonay haddana. Hooyo aaba uma sheegin laakiin.
Adiga baa raadsatay, cagahada ku raadsatay.
Ma raadsan.
Inaa lillahi wa inna waxa ku wada yoobigayaa.
Asagaa soo raadsaday.
Adeer maa lagu sexray? Adeer maa lagu taagay?
Adeer dhegeyso. Haa, asagaa soo raadsaday, wuxuu dhahay shaqadan muxuu ahay sheegay maadaama ninku aga shaqaynayo, anaa kaaga shaqaynayo.
Haye, shaqaduna maxay tahay markaa qabanaysa, adeer?
Meesha waxaa iga furnaa shuwaarnada iyo cabitaankii waxaa lagu iibiyo. Xamar Waxaa xamarka shidan.
Maasha Allah.
Meeshii buu ii hayay, muxuu sheegay waan isguursanay. Adigu nin markaan uur yeeshay 5 bil yacni aan walacay uu ninkiis bedelo.
Haye.
Muxuu sheegay sidii hore muu maaha. Haddaan wax weydiiyo dagaal, muxuu sheegay rafaad, nolol adag baan galaado.
Waaya.
Ganacsigiina siduu muxuu sheegay gebigiisa uu qabtay wuu baabi'iyey.
Haye. Haye.
Male maqlaya?
Haa, si fiican lagu maqlaa.
Muxuu sheegay ganacsiga horta halkii uu ku baaba'ay anugu, laakiinse weli waan rabaa, waan doonayaa. Muxuu sheegay la joogiisaas ay farxada waxaan sameeyey. Muxuu sheegay
Ma asagii baad rabtaa?
Ee waan isqabnaa soo maaha markaa.
Haye, ganacsigu wuu baabaa, laakiin asagii la joogiisa ku farxada.
Uurna waan Ganacsigu baaba'ay laakiin Haa.
Haye, haye, Burcay, haye, Burcay.
Laakiin hooyo umay sheegin inaan isku laqonay. Kolleyba caawalkan bay ka arkeen. Uma sheegin inaan isku noqonay, uma sheegin ganacsigayga inuu hayo. Yacni waxaan ku odhay ninkaa waan kala tagnay, magaalkana waan kala marna. Adigu muxuu ay sheegay, waan xanuustay, muddaan xanuunsanayay. Kabacdi markaan arkay qofka inuu naxariisanaynin oo ganacsigaygina baabaay, waxaan ku walaalo waxaan rabaa inaanu kala dhammaano, ifur. Adigu intuu dambeysay waan kala qaadanay. Maalinkii warqadiisa yani aan kala tagnay, isfurnay, anaa stress kusoo booda. 7 bilood baan ahaa maalinkaan kala tagnay.
Uraa lahayd?
Uur baan leeyahay hadda, 9 bilood baan ahaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Adeer macaan, haye.
Horeys baa igu soo booday, buuq baa igu furmay. Yacni muxuu ay sheegay, aniga dhan qof waalan baan isku arkaa hadda imika, qof mir qaba iskuma arko. Waan isla sheekeysanayaa habeenkii, waan ooyayaa, rafaad.
Adeer.
Soysay baan soo diraaye, korka wada nabar, gebigiisa way googaayo, qof bilaadana layma moodaayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Intan unbaa iga nool, inta kale way googooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Kaaga daranta meeshana muxuu sheegaan joogo, cid may joogto dadkeegan. Horta isbitaal baan galay, waan xanuustay.
Allahumma salli
Muddaan xanuunsanayay.
Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Wadnahayga waxaan leedahay qur-aankiisu.
Laa ilaha illa wahdahu laa shariika lahu.
Muddaan xanuunsanayay. Muddadii markaan xanuunsanayay, horta saddex kuusoo sheeko dhaafee, maalinkan kala tagnay subax kasta waxaan aadi jiray. Markaan saa u kala tagnay gurigaan ka imi, anaa ka tegay markaa guriga oo xaafe muxuu sheegay, xaafad baan aaday. Xaafadii markaan aaday 3 maalin guri maan hooyanin. 3da maalin ba banaanka wareegayeen. Waa beri baan deganayn, waa beri lugtaan ka qaado waxaan ku tegi jiray lambar 4, masaajidka Cali Jimcaalaan tegi jiray, waan ka tegi jiray. Haddana muxuu sheegay, soo banaadi jiray Banaadir baan dhulkaasaan saa wareegi jiray sida qof waalan oo caadiya.
Maxaa koba noocee wadataa marka socoto? Koba yadlo dumarka mise koba sports? Maxaa qaadanay?
Aniga waxaan qaadanayo muxuu sheegay, maanaa garanaya waxaan qaadanaya. Anoo socdo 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 mana daalaayo.
Uurna waa leedahay?
Meel kasta, haa, meel kasta waan maray. Fiidiyada imika waan xiray maalmo dhaweyto, TikTok dhan oo qabsaday dadkii soo qof kasta walaa ka qaad, walaa ka qaad, xabaalaha iska aaday. Sida qof waalan oo kale.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Meel maan hooyan jirin, wallaahi bilahi adeero. Markaas waxaa dhacday maalinkii maalin ay jimco ahayd ayaa muxuu sheegay taleefonkayga maalinta khamiista qaaday, bakaaran gee, waan soo iibshay. Waxaan isiri muxuu sheegay, guri kirayso, meel deg. Anoo sidii igu jirto waxaa haddana soo qabatay walaalay qurxay saa nololma ku hadhane, maadaamaad xanuunsanaysid, stress ku furan buu kuu furan yahay, isdil.
Isdilaas dhahdaba.
Xayaad Mool baan tegay. Xayaad Mool waxaan kasoo gatay sunta jiirka, adugu de waxaan kasoo gatay wax laisku dardaro. Waxaan is muxuu sheegay, waan fikiray markaa maalinkaa jimcay ahayd, magaalka dhan baan soo maray. 8 saac markay ahayd duhurnimo, 2dii duhurnimo markay ahayd, cidima joogta waddanka, moogtahay, waa cidlee. Ayaa maxaa is haddaad meelahan cidladaas ku dishid, meydkaaga lama arkayo, meel dad joogaan isku dil. Aduu hab 5 maalin baan isbitaal ku jiray oo lay muxuu sheegay faleemboon igu xirnaayo, layga dhaqaya suntii. Maxaa ka khaldan moobilka?
Haye.
Maqal adeer.
Haye, bismillaahi raxmaan.
5 maalin Isbitaalka ku jiray Xamar, isbitaal Xamar. Shanta maalinba suntii baa layga dhaqaayay.
Muxuu ay sheegay ilmihii waxaa la wadnaha si aad u qaraacmayo, qalliin baa tahay. Qalliin baa lay diyaariyey. Qalliinkii markii lay diyaariyey, qof damiinta waa la waayay. Aabahay ma joogo, walaalkay ma joogo. Waxa haddana stress kusii qabtay, qof kasta wuxuu igu oranayaa meesha ma keligaabaa jooga, cidima kula joogta miya? Isbitaalka anoo jiifa lagu oranaya dawo soo qaado. Inta waraaqda lay jaro laguma naxariisanayo. Dadka meesha jooga waxay ku oranayaan waraaqdan qaad, dawo soo qaad. Ee waan xanuunsanayaa, yeelkadaadu xanuunsanaysa, haddaad dawo doonaysid, caafimaad doonaysid, dawada doono.
Haye.
Waxay ku qabatay anoo xanuunsanaayo oo filimboonigu xiray inaan dawooyinka soo qaato oo muxuu sheegay weliba isbitaalku laba qayb weeye, qaybta sha dawada laga soo qaadanaya, qaybta kalena wuu ku jiraa. Adoo waxba hadal kugu daalinay, isbitaalkii sidaan ugu jiray. Marka dambe waan caafimaaday. Waxaa lagu yiri muddo soo qaado, muxuu ahay sheegay muddaa lagu siinayaa, dawo muxuu kabacdi baa lagu qalayaa haddii aad qalin noqotid, haddii kalaba. Afar isbitaal isku xigaan tagay, afarta waxay markasta waxay ku leeyihiin qalliin baa tahay, ilmahaaga biyo baa ka dhamaaday, korna wuu saaran yahay. Marka adeero waxaan rabay horta kow marka horeysa wadnahay qaraacmay inaan waalanayn kale wallahi hadda ma kala ogi. Marka koowaad waxaan rabaa haddaad igu caawin kartid meesha dad yacni meel oo stresskii wanaagsan, yacni aad u doona hadda cilaasha noqotay in la geeyo.
Kow.
Waayo waxaan isku arkaaba qof waalan, anu ma isku arki qof miir qaba.
Haye, meesha cilaajka
Korkayga soo tus isoo dir ku dhafiriyo sawirada.
Maya, maalmaha ma fiiriya, haye.
Maaha fiiriyo, maaha yacni meelaha qaar oo qaawan maaha, meel meel weeye.
Haye.
Suu noqday yacni isaga dhan korka dhan way googaay. Dee isbitaal baan tegayaa, isbitaalka markaan tego dawooyin la siiyo waan ladnaanayaa.
Haddaan Burco kuu diro ka war?
3 maalin markaan ladnaado haddana dib baa laygu soo noqonaya, halkii korka dhan biyaay wada gelaayo.
Waa lagu sixir, sidii muuqata sixir waay waxaas.
Dee cilaash baan tegay, haa, wuxuu hal mar laygeeyo waxa waa la sixira.
Indhaha isku qabo, balaan neefso.
Adeero.
Indhaha isku qaba, neefso. Aan fiiriya. Indhaha isku qabo, neefso, neefso. Breathe in, breathe out.
Wadnaha saa idii qaraamaya adeerkan.
Okay, ma isku aragtay welwel fara badan?
Maxaa isku arkay?
Welwel ma isku aragtay?
Walwal maxaa? Walwal waa ka tagtay, waxaa lagu leeyahay markasta waad dhimanaysaa be waad dhimanaysaa.
Okay, dhegeyso. Ma isku aragtay markii ay tahay maqribta ay soo gelayso, casharka inta maqribta udhexayso oohin, iyo markii wixii cishaa ka dambeeya oohin, isku aragtay labaas mar?
Maxaa isku arkay?
Oohin.
Oohinteedu maba istaagta adeero, inkaan intaan ila hadlayaan isadkeynaya, markasta waan ooyayaa, dhulkaasi way madoobaadeen saan u ooyaayay.
Okay.
Waxaan la ooyaya waxay dileen ma garanaayo. Soo qof qofka xitaa isma wadankiinii aad.
Haddii Burco haddii hooyada aabaha lagu diro Haddii Burco lagu diro.
Waa la iga haystaa markaan isaa aad yani maskaxdana xiga saaran moodaya, waxaan oranayaa maxaa sheegay anoo ilaaway baan is arkayaaba.
Ha. Marka inay lagu sixray u badanta, ninka uu ku sixray u badanta, wax lagu siiyey, wixii baa kugu qarxay.
Ma garanaayo marka oo kolley in badan baa la isu kaaya diiday, reerku ii diidaayeen, ay dhahayeen laguguma daraayo.
Haye.
Kuu suubiye maxaa waa gurigu ku keenay muxuu kaa halay?
Maya. Abaay asxaabkiisa ma diidaayey, asxaan wii sameeyey, anigu anaa isku buuqsan, anaa maxaa habeenii maalin ooyaayo oo meel cidlaa.
Xagee aad abaay macaan dahab, xagee aad hadda markaa ka tagta maamadii?
Maya abaay Wuxuu iga hadleeyey anigu ma dii hadda codkaana dood arki doontaa. Waxaan ku walaalo waad mahadsan tahay, yacni abaalkaad ii gashay. 14 maalin baan la joogaa, moogtahay xaafadii geeyey.
Ee hadda xagee aadda marka?
Hadda xaafad kala joogaa.
Xaafad laakiin ma ku hakanaayo, waxba igu oranaya iska soco banaanada aad cidladaa.
May, hooyaa lagu dirayaa, hooyadaa lagu diraa.
Waan jeclaan lahaa wallaahi, waayo hooyo wax ka wanaagsan ma jiraan.
Okay, Qof inaan ku helo askari waayo oo gacanta kaa qabta ku geeyo.
Daahirow, ma hadli karaa anigu?
Haa.
Horta Daahirow, gabadhu waa habeertay, aniga labada dhanba waa ka gubtay ka odhe. Marna waa habaryartay, marna waa dumaashadeeda, ilmahayga bay caloosh ku wadaa. Horta habaryar way jirtaa, markay gabadha xaamilo tahayna wax kastay u jilicsan tahay. Qof niyadda kuu dhisa ka heli maysid, qof kuu naxariista ka heli maysid, hadalka tahay si kalaa lagugu qaadaya. Marka anuu habeere waxaan ku oran lahaa, anoo ehelnimadeyda kaaga naxay, naag Axmed Faaraxa ay dhashay, adna naag Axmed Faaraxa baa tahay. Ninka aad sheeganaysana waa nin adeerkaya. Bal ninka labarkiisa inaadna soo siisid oonu la hadno, adagana xaaladaada caafimaad sidii ciraaj amba qur-aan aad amba dad kuu sheekeeya. I don't know in laga helo Xamar dadka mental healthiga ah oo depressionka la shaqeeyo ood ku nafisto dadka ka sheekaysto.
Aboona dhegeysa walaalo. Horta
Line baa isoo galay, raalaha oo daawooyin iyo maaragtay haddaad daawo qaadan kartid. Usually horta naagta markay uur leedahay amba markay breastfeeding samaynayso
Horta ninka baalkiisa inaan Inaan iska xiraan rabaa, waa inaan buuq isku sii furo ma fiicno.
baa isoo galay, raalaha.
Habeen isbitaalka markaan aalay ayaan lambarkiisa qaraacay. Waxaan ku walaalo, waan xanuunsanayaa, isbitaalka iguma soo booqan moogtahay. Markaan xanuunsanaya waa loo sheegay. Wuxuu igu yidhi, "Ilaahay baan ku barya, isku dhimo." Ninka igu yidhi, "Ilaahay baan ku barya, isku dhimo," walaalay maanta ma raadsanay mana rabi.
Maya habeer, raadso kuma lihi ee waxaan ku leenahay waanu kaa qabanaynaa calaashaan, ma fahanti? Maadaan labadii dhan baa anigu kasoo jeedo inaan inaan isaga kaa qabano.
Hadda dacwad dacwad makay habboone, waan iska daayay.
Darhaadna waxaad dhehaysay meher baan kuley, meherkayga hala iga soo qaadan kulley ogaa. Haddana mawduuc kalaad ka hadlaysaa.
Waxa la yidhi qof kasta wuxuu igu yidhi markaad dhasho maxaa sheegay ayay ku wacnaan lahay.
Haa, marka habeer macaan kole Daahirow, haddii ay jiraan dad mental healthiga ah oo dhakhtarada ah, daawo inay qaadan karto ma malaynaya, laakiin waxay u baahan tahay therapist in loo sheekeeyo, lala hadlo, emotional support loo sameeyo.
War gabadhaan Loo geeya caadiya noqonay wallaahi.
Haa, kadib markay dhashana hadda waaba dhalitaan, waa qalitaan.
Hadda uurkaan iyo cimladan iyo waxaana maayo.
Qof xaamili, I don't think so diyaarad inay kori karto sagaalkeedii go-een.
Caamilo u malaynaa sagaalkii ma gaartee?
Markay dhasho in la Haa, way gaadhay.
Sagaalkii waan dhaafay be, way dhamaada.
Caadi waa, way fuuli kartaa. Maxaa Hargeysa iyo Burco iyo Xamar wax
I don't think so diyaarad in la saari karo ma u malaynayo, sharciga ma ogola diyaaradaha Xamar ma og.
Aba ma fadhin karo. Fadhigaa dhibaayo.
Ma ogola diyaaradaha, ma ogola ee Natashaye.
Way ii diideenba markii hore isbitaalka ku jiray biyaha iga furmay, waxaa la yidhi ma lagu saari
Naagta lix hadday tahay, sagaal hadday tahay, lama ogola. Adeero, gabadhan walaahi waa waxyaabaha ay sheegayso.
Wallaahi gabadhan biyaaba ka socda, waa waxa waaba dhali rabta ilaa sagaalkiyaaba dhaafta, anima ku ogeenba.
May gabadhan Gabadhan markay dhashay cilaaja la geeyo, hadda xataa yaa la geyn because hadda uuray leedahay waana dhowda.
Inaad 7 iyo 6 taa u malaynayo wallaahi.
Ilmuhuna halkaas iga jiraa, wuu dhibayaa abaayo.
Ilaahay ha kuu dhib yareeyo.
Aamiin.
Waa xanuun walaahi. Wayna sixrantaa gabadha, inay sixranta indheeda ka muuqataa.
Indhaha dhan way dhamaadeen, markiisa way god bay galeen, say u ooyay habeen iyo maalin, wana ooyay habeen iyo maalin, mar ma aamuso.
Inta kale nimankaa gabdhaha sixiranaya ma gaalada sixradaan iyo dadka bangiyada haysta ma habaaran yihiin. Adeer Daahir muudu ku jira ayaa hadduu hadlayo xasuusiya. Inuu mashquulsan yahana macquul, taleefanka lagu ku hadlaa.
Maxkamadda waa oynaysaa Hal ilay ka oynaysa sida caadiga gabadhan faatixada aan marna wallah.
Waayahay, waxaan la hadlay dad yaqaana. Gabadhan inta ay sheegto oo dhan hal kelmo beena kuma jirto. Waa qof saas ahaa la yidhi, dad yaqaana ila soo hadlay. Waa sax warkeeda.
Adeerow dhegeyso horta, faatixada ii mara iina duceeya. Ducada wax ka wanaagsan ma jiraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا. الله شافي، الله عافي. إله شرطة يا شيطانك حجاب، إله dhibaatada haysa korkeeda ka qaad. Ilaahu iyadoo caafimaad qabta kala keen. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Waaya, maxaynu samaynaa marka?
Saado calaa casha saan dheh gacantaada. Gacantaada saan dheh. Dahabo, haa, Dahabo saan dheh.
Daahiro walaal, wax alaala wixii la samaynayo horta gabadha in maskaxda loo dejiyaa loo baahan yahay.
Kusoo dhawey kaamirada.
Waa gabadh xaamilo ah, loona duceeyo iyadana in niyadda loo dejiyo dhakhtar la geeyo.
Waxyar ka siki. Haa, gacanta kalena tus, gacanta kalena tus. Sug, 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 habboonay. Haa. Waa isku mid labada gacmoode.
Xaamilo xagee ka tahay? Waaba dhashay, waaba dhalowsaaba, biyaaba dilaaca habboonay.
Abay, dhiig la'aan baan ahay, ma istaagi kara. Haddaan istaago waan dawaqayaa. Maalin hore soo socon jiree.
Haa, maya.
Daahiro, gabadhan mar haddii biyihiina ka socdaan, ilmahana hoos ugu jiraan, is operation because cunuga madaxiisa kor saaran, ma fahamti?
Waaya.
So gabadhan marka cunugaasi qalin leh waay, maahana caadiga maahan. So isbitaallada
Haddii lacag haddaan taleefanka lacag u aruurino, maxaa dhacay?
Lacag haddii loo aruuriyo oo isbitaallada lagu qalo ay shaqaanid oo laga caawin karana ha laga caawiyo. Ma fahantee?
Haddii lacag loo aruuriyo waa qof waalan.
Gabadhan gabadh caadi u dhali kartana ma ahan, waa operation waaye, waa qalliin inay qalliinka loo ballamiyo.
Haddii lacag loo aruuriyo ama lacagta ee dadku kala dirtaa.
Adiga u aruuri, u hay isbitaalka qalliinkan u ballami, waxay fitamiin ku gadato iyo beerna ha loo diro. Bilaahi tawfiiq.
Lacag hadday hesho
Ah, laakiin gabadhan gabadh caadi u dhali karta maaha,
Suuqa lagu furan yani meel
ninkii u
Daahiro.
guriga ayaan aadaan rabaa.
direedo adeer caadi maaha gabadha.
Ya.
Ninkii u diray lacag hadday hesho.
Yani marka waxay oranaysaa meel cidlaa tagoon cidlo joogin.
Gabadhan horta ha la qalo, meel ha la dejiyo, 40-ka ka baxdo ama 20 beri hadday dhalan tahay xataa diyaarad cunug lama saari karo.
Idinka maa shaqaas qabta idinka gabdha aniga waxaan ku stress hadda, stress already aniga waa.
Haa, may, gabadhan gabadh caadi u dhali karta maahan ee isbitaallada qalliinka ani Soomaaliya ma kala aqaan dee. So laakiin waa qalliin gabadhan.
Aniga already waa stress mid sheega wallahi waa stress.
Already gabadhan biyihii waa ka dhammaaday. Biyaha hadduu ka dhammaadana cunugaasna wuu ku dhex meedaya, ma fahantay? Ilmaha waxay ku nool yihiin waa biyaha.
Aniga already waa stressay, wax ma kala qabsanaynaa, aniga waa ku stress already.
Maxaa stressa daayiro sotaa dhehaysa aniga daktaraan ahay iyo naagaha
Already maxkamadda caawa Daahir already.
Maya wallahi waa ku stress wallahi waa taabatay
qalibsiday sotaa booteynaysa.
Maya, maxkamadda caawa foolay ku jirtaa already, hore ha loo socdo marka.
marka arrinteeda.
So yaa ku dhex dhali doonta mar dhow.
Adeer, isbitaaladaa taqaana
War gabadha
May, anigu ma guursan, laakiin gabadhan gabadh caadi u dhali karta ma ahan, ma
aawa oo qaliinka ah adeer Daahir.
Maya, caawa xataa haddii la qala xataa gabadhan hadda waaba dhalaysaa, waaba xaamilo maahana, waa dhalaysaaye, biyihiina way ka dilaaceene, meel xataa caawa iyadii cunugeeda
fahantay? Biyaha biyaha weli ma kaa socdaan, Dahabo?
Maya, hadda way iga istaageen.
Cunuga ma
Mideeda kale ma
Waaya idinka
dhaqdhaqsanaa?
ogtahay ilaa intaas dhegeyso
xalista bas, aniga daay, aniga daay, aniga daay gabadhaas.
Waxaan ku xiray
weyne.
Waxba kama qaban karo.
yani markaan sunta cabayna.
Kaaga daynayna Daahiro, adina inaan lala caawiso.
Haa, hadduu dhaqdhaqaaqa okay.
Maya, waxa
Waa idinka caawiya, waa laga taageeraa aniga jaa wax
Weyne.
looga hadlo xoogaa.
kastaa wax kastaa dhici kara, riski gabadhan geli kartaa, way isdili kartaa.
Ilmaha ilmaha hadday dabaasha ka dhammaato moogta waa dhimanayaane.
Aniga daay wallahi gabadhan riski gabadhan way isdili kartaa, wax walba isku samayn kartaa, hadhowdii aniga lay raacanaa wax
Adeero, nabruhu waa kuwa fiican, waa kuwa.
Nabraha maxaa kugu dhigay? Nabraha maxaa waaye?
Ma garanayo, korka dhan soysay ayaa soo diray, fiir weydii. Korka dhan saas igu go'ay.
Waa u diray, waxa waaye allergy waaye gabadhan, haa, waana il waaye, il waaye, badanaa il waaye waxaas oo
Adeer, gabadhan waa xanuunsan
Ilaa timaha timaha xataa waan iska xiiray, ilaa timaha weeye.
kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Abaa allergy waaye ee hawada Muqdisho ku dhibayso, waa sida cambaartoo kale u taala u samaysan tahay. Waa inaa Muqdisho aad ka tagtaa waa.
Markii hore ma lahaan jirin, laakiin hadda inta laba casho bisha bishun baan isku arkay xanuunka ugu bilaabay.
Haa, hawada waa wadanka waa abaayo. Marka waxaad waxaad marinaysaa doornafiidka oo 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 waxaad marinaysaa
Gabadhan fiinsiiso lacagta ha u lacagta ha u aruuriso
Maya, suntii cabtana way keeni kartaa ma
hal marisiiya.
iyo
ogid.
Waxaad marinaysaa abaayo doornafiidka oo kafayga ma aragtee
Natasha wax yar.
War doorrafiid maahana
Wax kasta waa
buniga ah.
gabadhan sun inay cabto moogtahay.
xataa goyna laygu xidhaa baayo.
Hadday
Horta wait, wait, wax yariis.
No, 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 dhegeyso, dhegeyso.
Natasha iyo Fiinsiiso way qabteen.
Doornafiidka oo waxaa marinaysaa oo green maxaa lahay kafayga ah, midna waa cagaar soo maahan, midna waa pink. Kan kafayga mari, wuu kaa baaba'ayaa.
Dhegeyso kuwinsoysoy iyo Nataasha, lacagta gabdhaha ha loo aruuriyo. Adeer isbitaalada uu yaqaana gabadhan hala dhigo, gabadhan ayadana hala daaweyo, ilmahana laga soo saaro. Taasee saasa kula tali lahaani. Lacagtana adinka u haaya, hana loo aruursho.
Aniga waxaan ku talinayaa gabadhan gabdhihiina la wareega howsheeda, wixii taageerana aniga hala weydiiyo.
May, adiga hadal, adiga haddaad hadlaysa wax loo soo diray.
Maya, aniga waa lacagtooda la aruna, laakiin maamulkeeda iyo shaqadeeda idinka dumar la wareega.
Maya, isbitaalka qalliinkana saxiixuu rabaa ciddii mas-uulka eh. Marka waalidkeeda hooyada diyaaradaha loo soo saaraan qaba, ha loo soo diro, hadhowna hasla laabtaan.
Maya, haddaan doono maxaa sheegay, haddaan tagana caadi maaha.
Soo si lagu soo diiday in oo lagu yidhi leyma waalidkaada saxiix daar.
Marka biyaha u soconaya lay diiday, laakiin maka warmaayo lay diiday in kale.
Haddii qalinta haddii umurso caata waa okay, laakiin haddii qalinta waa lagugu qabsanaa. Haye haye, gabdha marka kiiska ma igala wareeg.
Daahirow, ninku ma saxiixi karo miya?
Ya.
Ninku soo ma saxiixi karo?
Hadda ninku satuu yiri isku dhimo.
Isku dhima ma noqon karta, annagaa wacayno baallaa ka gelan, rag baan u diraya. Maxaa dhacay?
Saxiixa ninkii dhahay maano isku dhima adiga cunuga.
No, no, Natasha wuu ku khasban yahay abaayo. Dad baan u diraya, anaa ka adeeganaya ninka.
Habboone, haddii ilmaha iga qaato madaa ilaa anigu waan qalanay maadaa.
Habar kaama qaadan kara, ilaah baan ku dharta, anaa Baydhabo kuu aadayo 20 qori kaga soo qaadaya.
No, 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 kama qaadana ma hadduu saxiixa ninkaasaa qaadan karee, gabadhan aabaheed ama hooyadeed ha loo soo diraa u saxiixdee.
Maxaa dhacay? Ninba meel buu awood ku leeyahay. Habar yar.
Daahiro.
Hadduu qaato anaa ka daba tegaya, anaa ku fadhiyo Baydhabo.
Walaal nin raxaweyn anakaa noo xayisiin rag maahane, waxaan awalba eelayda
Naayaa soo soy meel ka gal baan ku raxan weyn haddaan rag ahayn Ma ureeyaan.
dad maahane. Noo xayisiinina bakti waaye.
Oday darada waan xayeysiinayna, adaa baktiga ka gal muudka.
Maya, gabadhan dhegeysta, habboonay waaba gabar walaahi bahalada ayadoo biyihii ka dhamaadeen.
Maana haboon haboon hadday ay taxta madaxa ii saaranta haboon awalba reer waqooyi raabtiyaasheeda kusoo dhex kortay.
Isbitaalka ma hadda cunuga biyaha dhamaadaan wuu dhimanayaaye.
Adeerkeed hadda soo dhex gashay maayadaaba taqaanba.
War haaye, iga daada dhiiga u kicina habeerta ma laga qaadan karaa?
Dhiigga ku kacaya.
See loogu qaadanaya?
Ee marka habaryarta aad nin xunoo raxaweena ah oo uga doorbiday abtiyaaladii kusoo korsaday intaan kusoo leekeysiiyey.
Dee ugama doorbidin inan ka yar Haba yar ilmaha lama qaadan karo.
Waadba uga hiilinaysaabe.
Ilmaha lama qaadan karo. Baydhabo anaa u fadhiyo See loo qaadanaya?
Waxaa waa laga qaadanayaaye.
Anaaba fadhiyo Baydhabe, maxaa kugu dhacay?
Ciddaan eelaayada wax walba way dafayaan. Adugu hooyadaa way aqli badneeda intay kula carartay Hargeysa kula gashay, ma fahamtid? Hadda bal ha lagu qaato. Hooyo kaa welweli mayso.
Maya, haddaba dhan walba waa xalinaynaa insha Allah. Sheekada inoo wareejiya, inoo dejiya. Habeer macan, adiguna isdeshi, shaydaanka iska naar qurxe. Naftaada wax walba ka muhiimsan. Waxay adduunyadan waxaa wax walba way dhacaan habeer yar, imtixaan kasta waad maraysaa, ma fahanti?
Waa run.
Marka isdeji habeer, bliis. Lambarkaagana bliis luuqa ii soo dhig. Ninkana ha ka biqin, wallahi inaanu farkaaga taagi karin, ilaah baan ku dhaartay, anaa shahiid la gelayay.
Ee adoo ma joogto soo maa Xamar? Xamar maad joogtaa baan?
Xamar haddaanan joogin tolkay baa jooga. Maya, anuu Baydhabo awood ku leeyahay. Xamar Daahir Calasow waa loo diray, anu shaqo kuma lihi.
Wax ku taabanaa male adeere, gabdhihiina mala wareegi kartaan kiiskan?
Waa la wareegaynaa Daahir, oo anu kolley gacanan ka geysan kara dumar baa loo baahan yahay.
Ha, gabdhaha intaa ugu filantihiin.
Habeer macan, lambarkaaga luuqa ii soo dhig, si qaasaan kuula soo hadlayaa insha Allah. Meeshan faa'iido ma yeelayso, i aamin. Anaa habeertay tahay, ma garata? Hooyooyinka waan adduunka ugu jeclay, marka dhinacna kaaga hakran maayo. Wixii kaftana iska sheeko, waa iska sheeko.
Haya habeer.
Haye. Haye, hala hadlo, hala hadlo.
Maya Daahirow, maya, waa anaka kaala wareegeyne, laakiinse adiga waxaa naga caawisaa wax yar inaan u aruurino oo
Meeqaan u aruurnaa?
Wallaahi intayna siin karaan, anaga waxba ma qabsan karno, wixii ku filanna ma ogin moogta. Way dhalaysaa cunugeedaas ilaa ka aanba bixino hooyadeed aan u geyno, wixiina waa umul moogta.
Haye.
Haddaa xataa $1000 u aruurino way ku filan tahay.
Okay. Marka Britain mu aruurnaa Britole?
Haa, okay, waa bere.
Haye, brimi maalinta brimi ku aruurnaa lacagta?
Habeen dambe ah.
Haa.
Insha Allah. Haboon baan luuq kala soo soo soo
Haye,
Wax kastaa dhici kartee $50 hadda u
Maya, anaa hadda u diraya 100.
Haye, 100-kaas u tuur.
Haye, beri noo imow.
Haye Natasha, bye. Haye daarabta, adama mahadsantahay.
Niyaddana khayr u sheeg, habar.
Niyadda qarshe waa naga naxisay hana isdilin.
Haye, iisoo ducee adeero.
Wallaahi bilaahi, Daahir wuu qalbi jilicsan yahay, maasha Allah. Daahir waa maskiin.
Waa iga tago qofka isdisha isa warantee.
Emotional uu noqda, ka waran.
Naag uur loo 9 bilood oo dana saas ah.
Aniga saan iigama naxaayo, ka waran.
Oo haddana biyihiyaa ka dhamaaday, gurigay fadhisaa.
Yaa, marka
Cunuga biyaha hadduu ka dhamaado waa
Anaka saan nooguma naxaayo, ka waran.
Adigaa kaa naxayaa war xunoo rufyaana tarjiise. Lagaama naxay soy sooye.
Yaa anaka waa meelaan hooyo iyo aaba noo joogana intaan ku dhalnayaan nimana ku korsanaynay. Aniga badanaa horta jixin jixi barjilecba waa iga guurayba wallahi. Talka hooyana ilama joogin, aabana ilama joogin, walaalna ilama joogin, ma fahamti? Anoo suuxsan la isuuxiyo, anoo suuxsan waxaa soo naaxan waa kasoo baxa, ma fahmay? Marka waxaas waa iska caadi, hore noo wada. Haddee maxaa loo wada aamusay? Waa la hadlay.
Maxaa la wada aamusa? Fool baana qabatay.
Weligay ma foolma intaa yar leh.
Saaka waxaan maqlaa 15 ciyaala dhalay, haddana adig baa is dhirbaxa waxta weligay ma gursa, waxna ma dhalay.
Maya, 15-ka riyo waaye, riyo leba.
Ma riyaad ku dhasha?
Weligay ma guursan, haa, weligay ma guursan.